Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 15-ka bisha Juun sanadka 2026, maalin Isniina. Barnaamijkeena falanqaynta arrimaha ciidanka waxaan ku eegi doonnaa wararka ugu waaweyn ee soo kordhay ee arrimaha ciidanka ku saabsan. Qodobadan waxaa qayb ka noqonaya: Iiraan ma waxay dib u soo ceshatay awooddeedii gantaalada, mise waxa ay ka xoog badan tahay sidii hore ka hor dagaalka? Waxaan sidoo kale aan eegi doonnaa in ka badan 3000 oo gantaal oo Maraykanka uu isticmaalay intii dagaalka lagu guda jiray, taasima waxay dhaawici doontaa awooddii kaydka gantaalada ee dowladda Maraykanka? Waana maxay walaaca la muujinayo? Kuweyt iyo Baxrayn, xarumaha muhiimka ee dowladda Iiraan ay burburisay ee Maraykanka, Kuweyt, Baxrayn iyo xitaa dalalka Khaliijka muhiimka u ahaa. Qodobo kale ayaa raaci doona insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta arrimaha ciidanka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan kadib markii dowladda Bakistan ay ku dhawaaqday in la gaaray heshiis u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan oo dhigaya in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka dhammaan jihooyinka kala duwan oo ay ku jirto Lubnaan. Israa'il ayaa si dhaqsalaha u sheegtay inay diidan tahay in ay qayb ka noqoto dhaqangelinta qodobadaasi. Saacadihii ugu dambeeye waxaa jiray iska horimaadyo muuqda oo dadaalada diblomaasiyadeedda iyo xaaladda dhabta ee dagaalka Bariga Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'il Yisrael Katz wuxuu Isniinta maanta sheegay in ciidamada Israa'il ay sii joogi doonaan gudaha dalka Lubnaan, Suuriya iyo Marinka Gaza muddo aanan la cayimin, islamarkaana aysan u hoggaansami doonin heshiiskii la gaaray. Katz wuxuu sheegay in haysashada dhulkaasi iyo aagga amniga ay ka mid tahay guulaha ay ugu muhiimsan ee ay gaareen ciidamada Israa'iil, islamarkaana sababtaasi daraaddeed ay kasoo horjeedaan inay ka baxaan Lubnaan, xitaa haddii cadaadis dibadeed la saaro mustaqbalka. Bayaan uu soo saaray maanta ayuu ku sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay raaceen siyaasad cad oo ah in ciidamada Israa'iil ay sii joogaan aagaga amniga ee dalka Suuriya halkii ay ka qabsadeen Lubnaan iyo sidoo kale Marinka Gaza, si loo ilaaliyo xuduudaha iyo deegaanada Israa'iiliyiinta. Sidoo kale wuxuu sheegay in Netanyahu uu mowqifkan uu gaarsiiyey madaxweyne Trump, si cadna ugu sheegay inaysan dib usoo laaban doonin. Sidoo kalena waxa uu leeyahay Israa'il waxa ay ku jawaabi doontaa awoodeeda oo dhan haddii Tehraan ay weerar ku qaado, iyadoo ka jawaabaysa howlgallada militari Israa'iil ee ka wada gudaha dalka Lubnaan. Waxaana uu sheegay markaasi in loo arki doono labada dhinacba inay si toosa u dagaalamayaan. Wasiirka amniga Israel Itamar Ben-Gvir ayaa dhankiisa waxa uu sheegay kadib qoraal barta Telegramka lasoo dhigay in heshiiska uu ku dhawaaqay madaxweyne Trump aanu wax waajib ah ka saari doonin Israel howlgalladeeda dhanka Lubnaan, maadaama aysan qayb ka ahayn, islamarkaana aanu damaanad qaadaynin heshiiskaasi amniga guud ahaan ee Israa'iil. Wuxuu ku adkaysanayaa marka inaan la aqbali karaynin wax ka yar in la burburiyo awoodda militari ee Xisbullah. Sidoo kalena Katz ayaa sheegay dadka rayidka ah in laga daadgurayn doono aagaga Israa'iil ee gacanta ay ku hayso, islamarkaana la burburin doono dhammaan kaabayaasha dhulka hoostiisa iyo kuwa sareba, si ay kaga jawaabaan in ay Xisbullah halkaas ay saldhigyo militari ay ka samaysato mar kale. Waxaana uu leeyahay rasaasta ayaan adeegsan doonaa. Waa hagaag, markaan aan eegno warbixin cusub oo lagu daabacay wargeyska Bloomberg oo Maraykanka ka soo baxa ayaa waxaa lagu soo bandhigay sawir ka duwan midkii hore ee dagaalka Iiraan iyo xulafada reer galbeedka. Muddo bilaa waxaa la sheegay in duqeymaha lagu qaaday xarumaha militari ee dowladda Iiraan inay si weyn ay u burburiyeen awooddii gantaalada, balse hadda qiimeyn cusub oo dhanka sirdoonka ayaa tilmaamaysa in Tehraan ay si degdega uga soo kabatay dhammaan arrimahaasi, islamarkaana laga yaabo inay dib ay u dhistay qayb weyn oo ka mid a awooddeeda militariga ee istraatiijiga. Xogta ugu muhiimsan ee warbixinta ay xambaarsan tahay ayaa ah in Iiraan la qiyaasayo in maanta ay haysato 75% hubkii iyo gantaaladii ay lahayd ka hor dagaalka. Haddii qiimayntan ay sax ay tahay, waxay ka dhigan tahay in duqaymihii socday bilihii ugu dambeeyey inaan lagu gaarin hadafkii kama dambaysta ee la doonayo in lagu cuuryaamiyo awoodda gantaalada ee dalkaasi Iiraan. Warbixinta wargeyska Bloomberg waxaa lagu sheegay marka in arrintan muddadii xabajoojinta inay kaga faa'iidaysatay dowladda Iiraan oo hub cusub ay ka heshay dhanka iyo dowladda Ruushka. Waxaa kaloo la sheegay in hubkani cusub ay tahay waxyaabaha sare u qaaday awoodda kaydka ee dowladda Iiraan. Inkastoo Mooska ay beeninayso eedeymahaasi, haddana sirdoonnada reer galbeedku waxay aaminsan yihiin in gantaalle casri ah.
Ama qayb badan oo muhiim ah oo la xiriirta tiknolojiyadda gantaalada in gacanta dowladda Iiraan ay galeen muddadii xabajoojinta. Militari ahaan, haddii sheekadaani ay dhab noqoto, Iiraan waxay heshay gantaallo cusub oo Ruushka uu farsameeyey. Taas waxay ka dhigan tahay Tehraan inaysan keliya soo celin wixii ka lumay, balse suuragal ay tahay inay tayayso awooddeeda dhanka weerarka, taasoo si gaar ahaaneed muhiim ugu noqonaysa dagaal kasta oo mustaqbalka ka dhaca Gacanka Carabta, Badda Cas ama gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo muhiima in la fahmo sababta Moscow ay u diiday eedeyntan. Ruushka laftiisa wuxuu og yahay in dhanka hawada, badda iyo xuduudaha dowladda Iiraan si joogtay ula socdaan Maraykanka, Israa'il iyo dalal badan oo dhanka gobolka. Sidaa daraaddeed, gudbinta hub ballaaran oo qarsoodi ah waxay noqon lahayd howlgal aad u adag, islamarkaana khatar weyn leh. Sidaa daraaddeed, weli ma uusan sheegin caddayn rasmi oo waxau leeyahay: adinka oo la socda dhammaan dhaqdhaqaaqyada dalkaasi Iiraan, sidee ayaan hub halkaasi ku geyn karnaa? Marka warbixintan laga eego ee dhanka militariga iyo istaraatiijiyadda, waxay arrintan muujinaysaa cashir militari oo muhiima. Xabajoojin walba ma ahan wakhti nabadeed oo keliya, balse sidoo kale waxay noqon kartaa fursad dhinacyada dagaalamaya ay dib ay ugu soo abaabuli karayaan ciidankooda, kuna dayactiri karayaan qalabkooda, iyagoo ku buuxin karaya baqaarada hubka. Iiraan hadda waxaa lagu warramayaa hubka ugu badan inay ka hesha dhanka iyo dowladda Ruushka, taasoo ka dhigan tayeynta dhanka gobolka marka laga yimaado inay awoodda u leedahay inay xarumo kale ay gaarto. Taasima waxay noqon doontaa tolow waxyaabaha keena Maraykanka inuu go'aan deg dega uu qaato, maadaama la beegsaday xarumo muhiim ah oo dhanka gobolka ku yaala? Xulafada reer galbeedka si weyn ayay kaga walaacsan yihiin in Iiraan aysan noqon keliya halkii ay joogtay ka hor dagaalka inay joogto, balse ay gashay marxalad kale oo ay joogto meel ka sarraysa xilligii dagaalka. Dhinaca kale, warbixin lagu daabacay wargeyska ah arrimaha ciidanka ka hadla ee Defense Asia ayaa waxaa daaha looga qaaday in Maraykanka in ka badan 3000 oo gantaal inuu isticmaalay intii dagaalka lagu guda jiray. Warbixinta waxay tilmaamaysaa in Maraykanka Iiraan uu adeegsaday ku dhowaad 3000 ilaa 4500 oo gantaal oo noocyada kala duwan ah si looga hortago diyaaradaha darooniska, gantaalada dowladda Iiraan ay soo rido iyo hub kasta oo ugu yaraan saameyn ku yeelan karaya danaha Maraykanka iyo Israa'il ee dhanka gobolka. Wadarta guud ee gantaaladani muhiim ma ahan, oo wadarta guud waxay gaarsiisan yihiin Maraykanka gantaaladiisa marka la eego 18,000 ilaa 25,000. Laakiin haddii Maraykanka uu isticmaalay muddo kooban gudaheed 3000 oo gantaal, taas waxay ka dhigan tahay in kaydka qaar ka mida noocyada muhiimka ah hoosu dhac weyn uu ku imaanaya 15% ilaa 30%, iyada oo noocyo gaar ah sida Tomahawk laga yaabo in ay lumiyaan inta badan rubuc ka mida kaydkooda. Waa maxay waxyaabaha tani khatarta ka dhigaya? Dhibaatadu ma ahan in Maraykanka gantaaladu ay ka dhammaadeen, ee dhibaatadu waa dhanka wax soo saarka. Tusaale ahaan, sanado badan Maraykanka wuxuu soo saari jiray 100 ilaa 200 oo gantaalada nooca Tomahawka sanadkii. Haddii marka 1000 gantaal la isticmaalo, dib u buuxintu waxay qaadan kartaa dhowr sano. Xitaa wax soo saarka haddii la kordhiyo, shirkadaha difaaca waxay u baahan yihiin warshado cusub, shaqaalo cusub iyo qaybo elektroniga oo badan si loo gaaro qaybtii kaydka ee la isticmaalay intii dagaalka uu socday. Sidaa daraaddeed markaa khasaaraha ugu weyn waa dhanka wakhtiga iyo dhaqaalaha. Aragtidaada hoos ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Sawirro cusub oo dayax gacmeedyo ah oo la helay ayaa waxa ay muujinayaan weerar toosa in lagu qaaday goobo ay yaaleen raadaarada digniinta hore bixiya ee saldhigyada cirka ee Maraykanka ee Kuwait iyo sidoo kale Baxrayn. Saldhigga lagu magacaabo Cali Al Salaam oo dalka Kuweyt ah waxaa lagu warramayaa gantaaladu inay waxyeelle ay gaarsiiyeen raadaaro muhiim ah oo aan horey idinkula wadaagay haddii aad xasuusataan. Taasina waxay sare u qaaday walaaca laga qabo adkaysiga nidaamyada difaaca cirka ee Maraykanka iyo xulafadiisa Khaliijka haddii dagaalka ama iskahorimaadyada Iiraan mar kale dib loogu laabto oo xiisadu ay sii xoogaysato. Goobta la beegsaday iyo sawirada lasoo bandhiga ayaa muujinaya mid ka mid a xarumihii ugu muhiimsanaa ee dowladda Maraykanka, waxaana halkaasi yaalay raadaarka nooca ASR 1000 lagu magacaabo, kaasoo loo adeegsan jiray kormeerka dhanka hawada iyo taageerada howlgallada cirka ee isbahaysiga uu ka wado gobolka waqooyiga Khaliijka. Warbaahinta xiriirka la leh ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa baahiyey in burburinta raadaarkan ay qeyb ay ka ahayd weeraro argoosi ah oo lagu qaaday saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait iyo Baxrayn iyo Jordan, kadib markii Maraykanka isagana uu bartilmaameysaday xarumo raadaar iyo talise ciidan oo ku yaalay agagaarka Marinka Hormuz 9-kii iyo 11-kii bishan aan ku guda jirno. Weerarkaasi waxaa la sheegay in muhiimad istaraatiijiyadeed uu lahaa, maadaama dhaawac weyn ama burburba uu gaarsiiyey raadaar ugu yaraan bixin karaya digniino hore, taasoo hadda keenaysa daldaloolo kumeel gaar ah, sidoo kalena awood aan loo lahaan doonin wixii hadda ka dambeeya In laga hortago gantaalada dhanka Iiraan ka imaanaya. Sidoo kalena wargeyska Defense Arabic ayaa baahiyey warbixin cusub oo ku salaysan sawirro dayax gacmeedyo ah iyo falanqeyn lagu sameeyey sawirada ilaha furan, taasoo muujinaysa raadaarka muhiimka ahaa ee lagu beegsaday gudaha dalka Baxrayn. Macluumaadka la helayna waxay tilmaamayaan raadaarka digniinta hore bixiya ee isagana noociisa uu yahay AR 327 oo buurtii aan idinla wadaagay ku yaala in gebi ahaan la burburiyey, waana meesha ugu sarreysa ee dalkaasi Baxrayn. Qiyaastiina 134 mitir ayay heerka badda ka sarreysaa, waana goobaha la bartilmaamaysaday toddobaadkii ugu dambeeyey. Goobtan oo raadaarka muhiimka ah uu yaalay ayaa la sheegay waxyeello weyn inay soo gaartay. Warbaahintii hadda ayay falanqeynaysaa. Sawirro dayax gacmeed ayaa lasoo qaadaya, kuwaas oo muujinaya khasaaraha ciidamada Maraykanka soo gaaray. Dhinaca kalena, cilmi baarayaal iyo khubaro military oo dalka Shiinaha u dhashay ayaa sameynaya daraasado iyo tijaabooyin jilitaan ah oo ku saabsan sida xaaladda ay u ekaan karto dagaalbadeed ballaaran haddii uu dhex maro Maraykanka iyo Shiinaha. Daraasadan si gaar ahaaneed waxaa diiradda loo saaray qaabka loola tacaali karayo maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka, kuwaasoo lafdhabar u ah awoodda dhanka badda ee dowladda Maraykanka. Sida lagu daabacay majalada South China Morning Post, daraasadan waxaa ku jiray qorshe howlgal oo loo gudbiyey ciidamada dowladda Shiinaha, kaas oo sharaxaya hababka lagu bartilmaamaysan karayo laguna burburin karayo kooxaha maraakiibta diyaaradaha xambaara ee dalka Maraykanka masaafo gaaraysa ku dhowaad 3000 oo kilomitir. Qorshahan ayaa ka faa'iidaysanaya gantaalada riddada dheer ee Shiinaha uu horumarinayo, kuwaas oo qaybka istaraatiijiyadda Beijing ee loo yaqaano ka hortagidda gelitaanka iyo xadididda dhaqdhaqaaqa cadowga, taasoo ujeeddadu ay tahay in laga hor istaago ciidamada Maraykanka inay si xor ah ay uga howlgalaan meelaha Shiinaha muhiimka uu arko. Sidoo kale qorshuhu waxa uu ka hadlayaa xaalado lagu weerari karayo maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee ku sugan jasiiradda lagu magacaabo Guam, kana mid ah saldhigyada militari ee ugu muhiimsan Maraykanka ee galbeedka badweynta Basifiga, islamarkaana ah xarun muhiim u ah howlgallada ciidamada Maraykanka ee gobolka. Daraasaddu waxay muujinaysaa marka dadaalka sii kordhaya ee Shiinaha ugu jiro helitaanka habab wax ku oola uu kaga hortegi karayo awoodda dhanka badda ee Maraykanka, xilli uu sii xoogeysanayo tartanka militari ee u dhexeeya labada quwadood iyo xiisadaha ka taagan gobolka Indo Pacific loo yaqaano. Beijing waxay doonaysaa inay dhisto awood cabsigelin ah iyo awood ka hortagid ah khatarta Maraykanka ee dhanka gobolka. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dalka Algeria haddii aan eegno, ciidamada cirka ee dowladda Algeria ayaa muddo kadib waxaa lagu arkayaa markii ugu horreysay iyagoo isticmaalaya diyaaradaha dagaalka ee Ruushka uu farsameeyey Su 34E loo yaqaano. Waa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Ruushka uu farsameeyey ee muhiimka ah. Sida wararku ay sheegayaan, Algeria ayaa waxay doonaysaa inay hubayso ciidamadeeda cirka. Waxaa tani ay qeyb ay ka tahay heshiiskii hore u dhex maray Ruushka iyo sidoo kale Algeria, si dowladda Algeria u hesho noocyada kala duwan ee hubka. Dowladda Bakistanna waxa ay doonaysaa inay sare u qaado tayeynta wax soo saarka diyaaradaha, waxaana ay doonayaan inay taageero dhaqaale iyo taageero kaleba ay ka helaan dhanka iyo dowladda Sacuudiga. Warbaahinta caalamiga ayaa si weyn u falanqeynaysa qorshaha dowladda Sacuudiga ay ku doonayso inay qeyb ay kaga noqoto mashruuca AZM loogu magacdaray ee dalkaasi Bakistan, kaasoo la hirgeliyo sanadkii 2017-kii. Waxaana la doonayaa in lagu soo saaro matoorada ay diyaaradaha dagaalka adeegsadaan ee jiilka shanaad, si ay kaga sii iibiyaan dowladaha kale ee caalamka. Hadda dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Bakistan waxaa dhex maraya heshiisyo military oo waaweyn. Sidoo kalena waxaa jira heshiisyo ay hore u saxiixdeen. Sidee mashruucan u noqon doonaa? Sidee ku guulaysan doonaa? Waa la arkaya insha Allah. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa waxay ka jawaabtay eedeyn ka timid dhanka iyo dowladda Australia ama digniin, digniintaas oo ku saabsan gantaalada dowladda Shiinaha. Mas-uuliyiinta dowladda Shiinahana waxay taagan yihiin: "Gantaaladeenna waxaan u soo saaraynaa dhanka nabadda ee annaga colaad uma soconno." Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha, Lin Jian, ayaa wariyaasha kula hadlay maanta gudaha dalka Shiinaha, waxaana uu yidhi: "Wax soo saarkeenna dunidu ma ahan cabsigelin iyo khatar, laakiin waa dhanka nabadda iyo sidoo kale ka hortagidda khatar mustaqbalka aan la kulmi karno." Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa naga inta. Anigoo Maracadda ayaa ku warramaya. Falanqaynta lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Sida wargeyska Yedioth Ahronoth uu baahiyey, Israa'iil waxaa lagu warramayaa aragtideeda ku aadan heshiiskan hordhaca ah inay la wadaagtay madaxweyne Donald Trump. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa lagu waramayaa Donald Trump inuu ku yiri: Aniga heshiiska waxba igama quseeyo, arrinta Lubnaan heshiiska ma qusayso. Yacni isaga oo dhan ma ahan, laakiin arrinta Lubnaan wuxuu yidhi heshiiska ma qusayso, howlgalladeenu ay sii socon doonaan. Sidoo kale wargeysku wuxuu leeyahay waxaa Israa'iil ay taagan tahay ciidankeenna kama saari doono gudaha Lubnaan iyo deegaanadii gacanta ay ku dhigeen. Heshiiskana qodobkaas waa uu ku jira oo qeybta Lubnaan marka la eego. Xisbullahna dhankooda waxay shaaci ka qaadeen haddii Israa'iil ay xadgudub xabad joojinta ay samayso ina iyaga ay ka jawaabi doonaan. Maalintii shalay mar ayaa lagu sigtay heshiiska in lagu kala tago, maxaa yeelay Iiraaniyiintu waxay doonayeen inay ka jawaabaan magaalada xaafadda Daaxiya oo magaalada Bayruuda waxyaabihii ka dhaca, maadaama Israa'iil si weyn ay halkaas ay u duqaysay. Laakiin Trump ayaa ka dalbaday wax jawaaba inaanay bixin maadaama heshiiskan lagu dhow yahay. Heshiiskan in la gaaray wuxuu sidoo kale niyajab weyn uu ku riday dadkii Israa'iiliyiinta ee arrimaha Israa'iil ugu ololeynaya ee gudaha dalka Maraykanka, sida warbaahinta Yedioth Ahronoth ay baahinayso. Gudaha Israa'iilna sidaasi oo kale niyajab weyn ayaa lagu waramaya in heshiiskan uu ku riday. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu leeyahay anigu ma tixgelin doono heshiiskan arrinta Lubnaan marka la eego, haddii weerar dhankaasi inooga yimaadana waan ka jawaabi doonaa. Dhinaca kale, hoosudhac weyn ayaa ku yimid qiimaha shidaalka tan iyo markii xalay xilli dambe saqdhexe lagu dhawaaqay in heshiis la gaaray. Waxaa lagu waramayaa fuustada shidaalka hadda $83 inay kasoo degtay oo $80 ay marayso. Hoos ayay kaga dhici kartaa oo yacni qiimihii caadiga ee lagu iibin jiray waqtigii ka hor dagaalka ayaa suuragal ah inay dib ay ugu laabato. Sidoo kale waxaa soo baxaya caalamkii isbedel weyn inuu ku yimid, qiimihii waxyaabo badan la iibinayana hadda hoosudhac weyn ay ku imaanayaan maadaama marinka Hormus ee la furay. Suuragalna ay tahay, yani waa dareemi karaysaa meel maaragtay biyo ay ka baxayeen haddii mar la xiro, ka war biyaha marka la furo hal mar bay xoog kusoo baxayaan, si tartiib tartiiba ayayna beerta qeybaheeda kale ay u gaari doonaan. Marka waxaan rajeynayaa in Soomaaliya waxyaabo badan oo qaali laga dhigay marinka Hormus darteedna u qaaliyoobay in hadda isbedel lagu sameyn doono oo qiimaha la bedeli doono, oo gaaska cuntada lagu karsado uu qeyb uu ka yahay iyo waxyaabo badan oo nolosha bini aadamka maquuta daruuriga qeyb ka ah, loona baahan yahay isbedel weyn inay ganacsatada ay sameeyaan mar haddiiba lagu marmarsiyoonayay marinka Hormus. Sidoo kale caalamka isbedelo waaweyn ayaa ka dhacay, waan arki doonaa xitaa siday isu bedeleen suuqyada caalamiga ah ee dunida. Dhinaca kale haddii aan eegno dhanka Daanta Galbeed, waxaa la diiwaan gelinayaa kooxo Israa'iiliyiinta ay deegaameyn ay ku sameeyeen Daanta Galbeed inay weerar ay ku qaadeen mid ka mid ah xaafadaha galbeedka magaalada Ramallah. Waxay isku dayeen inay dab ay qabadsiiyaan mid ka mid ah masaajidada ku yaala ee Daanta Galbeed. Xalay waxaa lagu waramayaa in kooxda hubaysan Israa'iiliyiinta ee weerar ay ku qaadeen mid ka mid a deegaanada Israa'iiliyiinta xoog ay ku haystaan ee Ramallah hoostaga. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ayaa waxay baahisay kooxdan inay weerar ay ku qaadeen xaafadda lagu magacaabo Burqa. Xaafadan waxay dhacdaa bariga magaalada Ramallah. Waxay gaadiid ay halkaasi yaalla ay qabadsiiyeen dab. Sidoo kalena masaajidka Alnuur oo halkaasi ku yaala ayaa la sheegay inay daaqadaha ay ka burburiyeen, iskuna dayeen inay dab xoogan ay qabadsiiyaan, laakiin markii dambe dadka deegaanka ayaa kasoo gaaray oo la sheegay inay damiyeen dabka la qabadsiiye masaajidka. Wakaaladaha wararka waxaa intaasi ku darayaan in ciidamada Israel halkaasi lagu daabulay si ay amniga ay u xaqiijiyaan. Xaafadda lagu magacaabo Deyr Abulmashal oo waqooyiga magaalada Ramallah dhacda, sidaasi oo kale weerar ayaa lagu qaaday. Dhul ay dadka Falastiiniyiinta ay lahaayeen oo beero ahaa ayaa lagu waramayaa in weerar lagu qaaday oo koonfurta xaafadaani dhaca, iyada oo la arkaya dhagxaan xilli lagu tuurayo dadku inay isku dhaceen, ciidamada Israelna goobta ay yimaadeen iyada oo aana dadna la xirin, sidoo kalena ciidamadii ama dadkii Israa'iiliyiinta aanan xabsiga la dhigin. Xaafadda sidoo kale lagu magacaabo Deyr Dibwan oo dhacda bariga Ramallah, weerar kale ayaa lagu qaaday, waxaana dab la qabadsiiyey laba ka mid ah gaadiidka ay shacabka ay lahaayeen. Waxaana lagu waramayaa halkan in sidoo kale weerar uu ka dhacay galbeedka magaalada Ramallah ayaa sidaana oo kale dadkii Israa'iiliyiinta ahay weerar ay ku qaadeen. Waxaa halkaasi la doonayaa deegaameyn cusub in laga sameeyo, dhaqaalo badan oo in ka badan 68 milyan gaarayana waxaa la sheegay in loo meelmariyey Israa'iil si halkaasi ay deegaameyn cusub ay kaga sameyso. Dhanka iyo Ruushka markaan eegno, Ukraine iyo iyagaba duqeyn xogan ayay isweydaarsadeen saacadihii ugu dambeeyey, waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in magaalada Moscow koonfurteeda iyo magaalooyin kaleba ay gantaalada Ukraine iyo diyaaradaha droniska ay gaareen. Duqa magaaladaasi ayaa warbaahinta u sheegay in qaar ka mid a diyaaradaha droniska ah ee dowladda Ukraine inay ku dhaceen dhowr deegaan, inkastoo Ruushka markii dambe duqeyn culus uu ku jawaabay. Waxaa la arkayaa dhismayaal qaar oo ku yaala gudaha dalkaasi Ruushka, gaar ahaana magaalada Moscow koonfurteeda, in koronto la-aan ay ku dhacday.
In ka badan 140,000 oo guri ayaa lagu waramayaa in korontadii waxyeelo laga gaarsiiyey oo koronto la-aan ay ku dhacday saacadihii ugu dambeeyey, waana duqeyntii ugu cusleed oo Ruushka iyo Ukraine ay isweydaarsadaan tan iyo bishan Juun ee aan ku guda jirno. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay.